Waa la socotaa, soo maaha? Bishoo ku jecel bikaal wax inuusan kaa dhibin. Shayda muhiimta ah waa tan anigii adiga naga dhexayso, babe, ha ka baqin waxba. Anigaaba soo socda, waa la socotaa, soo maaha? In a few months waa kula joogaa.
Baby, waan ogahay aniga xitaa, laakiin waxaan nacayaa, ma garanaysaa, noloshan inta qof saddexeeya intuu ogaado, haddana waxyaabo kale ay beritoo la dhacdhacaan, fahantay? Aniga ma rabi, okay?
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waa anigoo Asiham, channelka daawanaysana waa Boqortooyo Media. Fadlan walaal, haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir, subscribe-tii, like-ta dhacdhaciisii. Waa maskiintiinii oo idin leh.
Muu ku cilaynayay? Haddaa baxdi waa baxa, haddaa joogti waa joogaa, ma fahanti? Saa ani noqdo le noqonay, adigana ma kala hareyno soo.
Insha Allah, insha Allah, axdigaas waxaa waaye September markaa imaadaa ka mir dhalinayna, insha Allah. Mariisna waa isla guranaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Walaahi baby, ani xataa I can't wait to see you, intaa kaa arkay, ma fahanti? Adduun dhan ay igu tahay, laakiin waa ku arkaa, ma fahanti? Laakiin si doontaba ha kugu qaato, inaan ku arko qasab waa. Adi waxaa idhahdee Soomaali.
Idiin wadaa muuqaal aad u xanuun badan oo runtii dareen ahaan aan aad uga xumaaday, kaasoo ah Sumayo inay fal xun oo argagax leh oo naxdin leh oo shoog leh ay kula kacday Rayaan Bajaaj. Rayaan waa gabar adag, waana aaminsanahay inay ka gudbi doonto xaaladaas. Noloshuna dee nacas way kula kulmidaa. Middaa waxaan kaga gudbaa gobayliico ha jabin, gantaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Gantaashana waad qabtaa Rayaaney, martina guulaad u tahay. I believe marka hooyada caloosheeda ku jirtaa lagu qoray nolol kastoo saameyn leh oo adag oo xanuun badan, mid kastoo wanaagsan. Waxaana rajeynaya insha Allah inaad ka gudbi doonto. Waxaanan aada uga xumahay Sumayo inaan isla sheeganayno magacii dumarnimo kow, islaamnimadii iyo soomaalinimadii. Runtiina ay tahay qof bili-aadana oo xun lagu tilmaami karo, adoo heli kara kun nin istaqaanaan social media ku jira, laakiin isagaba inuusan rajo buuran ka lahayn. Naagtii liicaata saan ogaay u yeeleysay ku samaysana oo wiilka yaree shimbirtaa kolba isla soo duubaysay jacaylkaygii waaway lahayd. Koley janno seexin mayso ninka la yiraahdo Cabaas. Marka waxaan leeyahay kolba nin waliba wuxuu geysta baa loo gorgoriyaa. Qof kasta oo dee Soomaaliya oo indheergarada oo caqliga saaxiib u ah, Sumayo halkay ku dambeynayaan iyo Cabaas wuu iska qiyaasan karaa, walow aan qayb kala ogeyn. Laakiin Rayaaney, qalbiga Allaha kuwa xasiliyo. Gabar adag inaad tahana waa aaminsanahay, mana u jabi doontid, mana u jabaysid. Waanad qurux badan tahay, waana da-yar tahay, waxaana tahay hooyo qiimo leh. I believe qof karti leh oo maanta bariiskeedana meel u saaran yahay tahay. Mar haddaa professional tahan uma jabtid ninba. Muhiimaddu waa inaa biil ka sugtaa, waa inaa si kale aad tiraahdo intay ka dhacday, laakiin Rayaan uma jabi doontid insha Allah biidnillaah. Adkayso, noqo naag adag. Haddii hadduu dab ahaay, hadduu naar ahaay, hadduu insaan ahaay, hadduu karkar ahaaba, qor iyo qiiqiisaba waa la isla tuuraa. Waxaan leeyahay Sumayoy, dee waxa aad ku dulmisay Rayaan ood uga xadgudubtay ood ku casara, nin waa la qaadan jira, nin waa laga shukaansan jira, ma ogoli saddexeeyin oona soo dhex galo. Baq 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 baq. Dee halkuu kaga dhaqaaqay Rayaan uu kaaga tegayaa. Rayaan kamana qurux badnid, kamana karti badnid, kamana naagnimo badnid, kamana nasabsanid. Qofyay lamooda caagii Abiilahab, ma fahante? Rayaan naag ka nasabsan maahid, waa ka midgaansan tahay, waana ka foolxun tahay, waana ka daciifsan tahay weliba. Anigaa kule rumayso. Social media markaan soo galayay tiri hadda ka hor, social media markaan soo galayay, maxaan ku yiraahdaaye, uma joojinaynin aniga qof bili-aadana, haddana dadka uma joojiyo.
De waxaad is og tahay inaad tahay naag xun oo iimo badan oo bilaa sumcada, ma fahantay? Social media akhlaaq iyo wanaaga lagu soo galaa, loogana shaqaystaa. Mida kale, nin baa laga hayaa oo yiri hadda ka hor, "Nolosheyda hal mar baan qalad ka galay nafteeda, waana markii aan social media keenay nafteeda." Tusaale, xaaskaaga ama ninkaaga lama keeno social media, xataa hadduu youtuber yahay. Ima sheegi karto, kuma sheegi karto. 10 cunug isku dhal, dadku waxay kuma soo dego, soo ma ogid? Ha sheegi noloshaada hadduu youtuberis yahay xataa, because waxaa la yidhaha ilcaynkana waa cajiib. Sometimes wax adiga aadan haysan, waxa adiga haysato dadka ka maqana jira. Dadkan Soomaalida role model looma noqdo, Allah mustacaan calaa muslimiin, lamana wacyigeliyo, cawrigoodaaba wax badan ka daranba, ma fahanti? Koleyba wuxuu ku ahaa iyo booskiisii iyo sidaad naxariis iyo jacayl iyo farxad u wada qaadanaysiin. Runtii inay inkasoo dhex gasho anu ma jecleen, xataa hadduu ahay qof karkara inay kuu deysay ahayd. Nin ma aysan weynin Sumayo, laakiin waxaa u geeyay damac kathiir. Way suququl miiran tahay. I know inay suququl socdo tahay. Wax foolxumaahayna sameysay runtii. Noloshaasna ma aqaana halkay ku dambeynayso. Adigana waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu boogadhayo, kuuna qurxiyo noloshaada, ayadoo qurux badanna aad qaadatid. Waana guuleysan doontaa, my sister, biidni Illaahi tacaalaa. Wixii dhacana way dhaceen, ma fahantay? Runtii xanuunka wuu kula qaybsanayaa. I'm very sorry, abayo Rayaan. Naagta la yiraahdo Sumayana, Sumayooy, de waan ka shalaysanahaba inaan saddex wadaagnay, Soomaali inaan nahay, inaan Islaam isla nahay, inaan dumar isla nahay. Aad baan uga shalahay walaahi. De haddii aabad gabar Soomaaliyeed u quudhay inaad qalbiga ka jabiso, inaad niyadeeda dhaawacdo, in aad qalbigeeda burburiso, inaad reerkeeda burburiso, inaad dab ku shido, haddii aad u quudho, walaahi qof qiimo lamaahid. De taariikhduna qofba maalin bay xustaa, habeenba meel bay ku hooyataa, I know, laakiin don't worry. Markaanaan ku leeyahay gobay liico ha jabin Rayaaney. Gobtu way liicdaahe ma jabto. Dee Ilaahayna bedel kheyr qaban kaaga rajeynayaa. Waqtina ha siinin qofka garan waaya qiimigaaga dumarnimo, kartidaada iyo dadnimadaada iyo faa'iidada aad u leedahay shakhsiyadiisa. De waxaan ku iri qofka u bareerana, Sumaya hadday u bareerdhana in ayadoo meel fog ka jirta, reer dhisan, ilmo yaroo kusoo biiraya adduunkana, wax dembiya gelin, hooyo aabba la-aan dhigto, waa wax laga xumaado waaye. Ilmuhu hadduu noolaan karo hooyo la-aan, aabba la-aan ma noolaan karo. Aabba la-aan hadduu noolaan karana, hooyo la-aan ma noolaan karo. It means labadooda lagama beereen dhexdooda. Midba midka kale hadduu moogaan karo, habeenkii inuu arko u baahan yahay, inuu barto u baahan yahay, inuu la xasado u baahan yahay, inuu la ciyaaro u baahan yahay. Xataa cunuga hadduu saaqli lahayn, aabihiis markuu arkayo wuu faraxsan yahay, laakiin ma hadli karo. Aabbo oo maqlayo dhegihiisa farxad ay u tahay cunuga maskiinka ah. Si kastaba, waxaan aad uga xumahay waxa aad samaysay, Sumayooy. Wallaahi thumma wallaahi aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Rayaaney, adkeyso, in yar baa ku haray. Ismaaweeli, baashaal, naftaada waqti la qaado, caruurtaada la qaado. I believe inaad ka gudbaysid, insha Allah, biidnillaah. Salaada Ilaahayna badi, abaayo. The more aad salaada tukato, wax walba way kaa khafiifayeen oo xaalad walba oo kugu adkaata, biidnillaah. Waxaa kuu dardaarmaa inaad salaada Ilaahay tukato, sunooyinkana badiso. Waa iloobe, insha Allah. Dee ninaana ka badan good night dheh. Wax alaalo wuxuu kuu haayay bal aynu eegna hadhowna. Si kastaba, Soomaali weyn, aad baan idiin jeclahay, waan isalaamayaa dhammaantiin.